Halkan waxaa ka socda aaska marxuumad Ikraan Mira Xaashi oo ahayd 11 jir u geeriyootay jirdil xoogan iyo dhaawacyo culus oo ay gaarsiiyeen dad ka mida ehladeeda. Waxaa halkan oo ah qabuuraha magaalada Dhuusamareeb isugu yimid waalidiinta marxuumad Ikraan, kuwaasi oo ka murugaysan qaabka ay wax u dhaceen. Qaybo ka mid a xubnaha jirkeeda ayaa la jarjaray, waxaana jab culus la gaarsiiyey madaxa iyo gacmaheeda, iyadoona u geeriyootay garaacis ay kula kaceen hooyadeeda iyo hooyadeed adeerkeed qaba, sida lagu ogaaday baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen booliska. Xubno ka mid ah laanta dembi baarista iyo saraakiisha booliska saldhigga magaalada Dhuusamareeb ayaa meydka marxuumadda iyo labada eedeysane ee lagu tuhunsan yahay falkani kasoo qaaday saqdii dhexe ee xalay oo 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Rooble, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida falkani uu dhacay.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaroo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayni ayaan gudagalnay. Waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaano safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go-go-ay, oo xilligii la dilaya gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go-ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaa xoog fiican oo nagu filan ah.
Aabba Mira Xaasho oo ah aabbaha dhalay marxuumad Ikraan ayaa u mahad celiyey booliska, ugana mahad celiyey gacanta ay ka geysteen hordhaca muuqda ee baarista.
Lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, wayna xiran yihiin. Anigoo marleyba gabadheyda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanay, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay. Gabadheyda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Tacadiyada loo geysto caruurta ayaa ah kuwa soo noqnoqda mar walba. Leyle Cali Cabdileyle Dhaaman, TV-ga SBC, Dhuusamareeb.